Maxaa iga leedahay huwantii saaka ya saaka ya Ceerigaabo ya xalay iska soo birqbirqtay rag waxaan ku yidhi ya afka iskaga soo gashay libaahiyo bab abeerka laga siiyey ya dee ka gur wataas inta xuddi kusoo ridaa ergacay ya rag.
Hadalka ninkan dhallinyarada ah oo la garanayo wuxuu sababay in beesha Dhulbahante intay ka xanaaqaan ay markaasi u aargooyaan Sheekh Saleebaan Aadan Madoobe oo magaalada Ceerigaabo xalay gurigiisa inta lagala baxay ay dileen rag afka soo duubtay oo uu ka mid ahaa wiilkan dhallinyarada ah oo la garanayo magaciisa iyo haybtiisa kana soo jeedo beesha Muuse Ismaaciil. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu islahaa laguma garanaya afku duubtay. Haddaan mar kale idinkugu celiyo, sidaan ayuu u hanjay.
Halkaas ka fadhiya u imanaysa ya waxaan ku sugaya uun dee jabaqyar ya waa tabeerka laga siiyey dee saaka iga soo gaadhay, iga soo gaadha dee deegaha kaa soo gaadheen kuwaas ya la ka baxo adigaas xagal anaa kuu fadhiya hooyadaanaa wase ya waa taa xagal anaa kuu fadhiya hooyadaanaa wase ma ka bax saaka waa taas ma ka baxdee na soo eegini hana eegi aduu sheer garayaniyo ya saaka mee dheeg.
Beesha Habar Yoonis oo ku dhacday shirqoolkii uu Muuse Qowlo Lacadde u dhigay xilli ay farahooda iyagu ay ku laayeen dad ka soo jeeda beesha Dhulbaante, weliba rag horena ay laayeen, qayb ay qabqabteen maxaabiis ahaan u qabteen, kuwo kalena ay xalay ku dileen magaalada Ceerigaabo. Jawaabta beesha Dhulbaante ay ka bixisay dilkii xalay dhacay saddex nin oo u dhashay beesha Muuse Ismaaciil oo lagu dilay duleedka magaalada Ceerigaabo, halka geelii ay wateenna markaasi la kaxaystay. Yaa qaadi doona mas-uuliyadda dhibaatadan iyo dhiiggan Soomaaliyeed iyo hagardaamadan la maleegay iyo musiibadanba iyo shirqoolka xalay lagu dilay wiilka u dhashay beesha Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo lagu dilay oo la maleegayay isbuucanba? Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan sii laygaraya, dhammaantiinna sii sheergaraya. Aad ba mahadsantii. Waa marka koowaad, sidee beesha Habar Yoonis ay ugu dhacday shirqoolka uu u maleegay Muuse Biixi? Ninkan Muuse Juudaan ah isaga oo qori dable la ordayo buu wuxuu imaaday gobolka Sool, magaalada Oog buu tegay. Qolyaha Habar Jeclo ee baalalayda ahaa ee sida dabka ugu dhacay, sida duqsiga ugu dhacaysay dabka ayuu u tegay. Nimankan huwanta ah aynu weerar ruuji wuu fiirshay mise meesha tabarimo ma taalo. Habar Jeclana amarkiisa way qaadan lahaayeene awoodda halkaasi dhigtay. Qorilugud kuwii joogay buu u tegay, misle iyaguna waa isla tabtii. Aad iyo aad qoladii mataqaanaaye Qorilugudna hal arrintaasuu kala kulmay. Meeshuu fiirshay waa isagii hanjabay oo hadda boorka isku qarinayay, ninkii dagaal rabo haddaa lagaa dharjinayaayo sug wax yar isug waa isagii lahaa. Halkan Qorilugud iyo Oog waa uu ku fashilmay. Habar Jeclana si cad bay wuxuu dhahay: war annagu maxaabiis baan wada noqonnay, cidna hogaamisa ma haysano, saraakiishaydii Gooja Cadday ku baabi'een, ciidankiina hogaamin lahaa ma noola, hub ma haysano, maxaan ku dagaalanaa? Keen bay dhaheen waxaan ku dagaalanaa. Iyagu amarka Muuse ma diidi karaanoo waa baalaley. Waxaan ka hadlaya nimankan Qorilugud iyo Oog joog. Taasi waxay keentay in Muuse uu isaga haleelo isagoo weji gabax iyo foolxumo kala kulmay. Waad ogeedeen Ceerigaaba wixii ka dhacayay, wixii cunfi iyo qabyaalad ka dhacaysay, nimankii magaalada lala deganaa sidii ay u kibkibriyeen, xataa muuqaale ay dubiyeen, annagaa Ceerigaaba leh, annagaa leh, annagaa leh, TikTok meel walba ceebta ka socotay iyo meel walba Facebook sidii loo keetay u dabaaldegaya. Ma xuma ha dabaaldegaana, Muuseha soo dhoweeyaana looma diidano. Waxaa dhacday in nimankii sirdoonka Muuse Biixi ay dhahaan maadaama Habar Jeclo aan ku fashilnay, Habar Jeclana ayna raaci lahayd dani halkaasi dhigtay oo qaybna maxaabiis yihiin, qaybna la laayay, hubkoodiina la qaatay, nimankan baan xoogaa ayadoon dagaalkii lagu kala maqnay gobolka Sool, nimankan Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonistan baa xoogaa tugtugroone iyaga aynu tuurno. Waxaa la yidhi Muuse Ismaaciil nimankan harti dagaal ku qaado ma oran karnee, maxaan samaynaa? Shaatigii dowladnimada hala isticmaalo. Wiil dhalinyaro ah waxaa la fiirshay dhalinyaradii ka hadashay Muuse Biixi inuu yimaado Ceerigaabo, si aanaa loo fiirshay. Ilaahay wuxuu sababay in Sheekh Salmaan uu maalinta Muuse Biixi yimid ka hadlaba.
Sheekh Salmaan baa la dabagalay, waa la baaritaan lagu siin, gurigaasu degan yahay, gurigii baa lagala soo baxay, xalay baa la dilay. Ragga dilayna waa la yaqaanaa, shanta nin oo dishay. Gaari Cabdibalaayo technicana waa la soo qaatay. Halkaas maxaa ka dhacday? In beeshii Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis dhiiqa lugaha loo geliyo. Awalna niman Muuse Ismaaciila oo Muuse Bixi ka mushaar qaato ay magaalada rabshad ka dayn waayeen. Qofkii Harti aqabta Mandheere geeya, dhalinyarada xaaba, qofkii calanka Khaatumo la soo baxa dile. Waxaas dhan waa loogu dulqaadanay, waxaasoo dhan waa loogu dulqaadanay. Taasi waxay keentay marka in beesha Dhulbahante ay maanta ka jawaabto. Horta marna ma soo dhaweynayo dhiig Soomaaliyeed oo xaqdarra lagu dilo. Halkan anaa kale si fiican dhegeysta, marnaba ma aan soo dhaweynayo qof Soomaaliyeed, ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ahaado, in xaqdarra lagu dilo. Sheekh Salmaan waa uu tagay, waa la dilay. Kooxihii dilay isma oran war Soomaalidu waa beelo, nin walbana meel buu joogaa, qof kastana qori buu haystaaye, isma oran. Taasaa marka maanta natiijadii Sheekh Salmaan waa la dilay. Saddex nin oo dhallinyaraayoo kale oo beesha Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil u dhalatay, Cabdalle Xaamuud iyo Maxamuud Xaamuud ka soo kala joodo ayaa loo dilay. Saddexdaas nin ayaa loo dilay. Markay wixii ka dhashay arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doono saraakiishii beesha Habar Yoonis, cuqaashoodii oo balaayo dabaa la qabtaa ee hore la qabta ma leh diiday ee intaasi fiirsanayay ee Muuse hadda luuq ka soo gelayay ee iska qaban waayey baa qaadaya. Muuse wuxuu taagan yahay aniga doorasho ma raba inaan qabtay, maxaan sameeya? Ilaahu yaa meel iiga bururugsiiya. Wataasaa marka Habar Yoonis waxaan leeyahay miraheeda gurta, hadday macaan yihiin, hadday kharaar yihiin. Idinku sow Muuse iskama qaban waaye? Sow dadka Ceerigaabo degan ee ehelka ah oo xataa idan yiri meesha maamulkeeda qabta kamaynan xishoon waaye? Sow idinku gardarra dadka kuma layn? Gurta miraheeda caawa. Anugu ku farxi mayo wiil Soomaaliyeed oo dhintay, laakiinse waa dulmigii aad gasheen. Wixii dambe ee ka dhashana haddiinaan hadda isdaba qaban, hadda xataa fursad baad haysataan, haddiinaan hadda isqaba qaban waxay noqon doontaa in dagaalka Ceerigaabo lagu kala baxo, dagaalku Ceerigaabo ka dhaco. Caadiya dadka Soomaaliyeed maanta halkaanaan ka hadlay, war meeshaas nabad bay ku fiican tahay baan lahaa. War xataa nimanka Isaaq ee Habar Yoonis waxaa loo ogolaaday inay magaalada maamulkeeda hayaan. Weliba 20 sano ayay maayir ka ahay. Waa ay diideen, soo ma aha? Harti iyo sheekow bilaabeen, soo ma aha? Harti aan leenahay bilaabeen, soo ma aha? Hadda Harti waa qabiil, hubna waa haystaa. Ceerigaaba haddaad leedahay anaa Habar Yoonisa keliya hub ku qaadan karo, qof kale kuma qaadan karo, berriba waa ku qaadanayaan, ciidamadiina waa dul jooga. Marka faa'iidada macaan iyo kharaar meeshaad ka gashaan baan ka gelayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiib.